Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Lamaane badan ayaa iyagoo u dabaaldegaya, ku faraxsan, islamarkaana u sacabadumaya uurjiifka caloosha galay ama xilliga haweenku ay uurka qaadaan, ayaa nasiib darro marka dambe lagu guulaysan in ilmahaasi uu dhasho. Marka laga yimaado qadarka Raxmaanka iyo qadarada Ilaahay iyo sida Ilaahay qofkan u maamulayo iyo meesha uu ku maamulayo, ee aqoonta yar ee gaaban ee dunida dul saaran ama saynisyahanada iyo culimada caafimaadku ay ku tibaaxayaan waxyaabaha sababa inay haweenaydu ay dhiciso, ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa kuwa commonka ama caanka ama la isku waafaqsan yahay. Haddaba marka koowaad, waxyaabaha aadka u faraha badan ee ka qayb qaata haweenaydu inay dhiciso waxa kowka genetic abnormalities, waa hidasidaha oo markaa aan sidii saxda ahayd ama aan caadiga ahayn u soo baxa. Chromosomeska waxaa la yidhaahdo oo ka yimaadaan 23 dhinaca hooyada, dhinaca aabbahana ay 23 ka yimaadaan, inaan tiradii saxda ahayd aan la soo saarin. Dhinaca kale, waxyaabaha ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a inay haweenaydu ay dhaxasho xanuunadan aynu tilmaami doono, sida xanuunka loo yaqaano thyroid disorderka ama xanuunka thyroidka, inay haweenaydu qanjirka thyroidka inay haweenaydu ay markaa ay ka xanuunsato. Xanuunada uu ka mid yahay macaanka ama diabetiska ayaa iyaguna saameyn kara. Xanuunada la yidhaahdo immunological disorder ayaa iyaguna saameyn kara, ay ka mid yihiin allergyga, xanuunka aynu naqaano neefta ama xiiqda ama asmada la yidhaahdo. Sidoo kale xanuunadaasi inta badan waxa ay sameeyaan waa dysfunction of immune system, in difaaca jidhku uu markaas uu shaqadiisa qabsan waayo ama howlgab uu noqdo. Waxyaabaha sii saameyn kara waxaa ka mid a waxa loo yaqaano drug abuse, in dawooyinka haweenaydu ay qaadato ama dawooyinka la qaataa inay dhiciska ay keeni karaan. Dawooyinkaas ayaa waqti xaadirkan waxay yihiin kuwa ugu faraha badan ee dhibaatada ugu faraha badan gaadhsiiya haweenayda inay dhiciso, gaar ahaan dawooyinka aan laga fiirsan ee doseka macquulka aan laga qaadan ama overdoseka loo qaato ama lagu xadgudbo. Dawooyinkaasi waxay noqon karaan dawooyinka xanuun baabiyayaasha, dawooyinka qalajiyayaasha ah ee loo yaqaano antibioticska iyo kuwa la yidhaahdo antipainka. Kuwaasoo dhan way ka qayb qaadan karaan. Dawooyinka dejiyayaasha ayaa iyagana qaarkood saameyn karaan. Dawo kasta oo haweenaydu xilliga ay uurka leedahay waxa ay ku keeni kartaa dhibaato caafimaad ama ilmaha way ka soo ridi kartaa. Haddaba waxaynu uga digaynaa bulshada, gaar ahaan haweenku xilliga ay uurka leeyihiin, inay qaataan dawooyin xaddhaafa oo aan weliba dhakhtar u qorin oo aan laga fiirsan inay ilmaha waxyeelayaan iyo markaa inaanay waxba yeelaynin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.